Reer Abalatiro, waan idin salaamay. Reer Abalatiro, waxaan idin sheega, cayaar ballanay wadaagtaa ma oo been ma wadaagto. Abalatiro waxaa degan Baa Cabdalla, soo maha? Baa Cabdalla iyo Abubakar Aadan ballanto soomaad maqlin? Bilcaanta waxaa lagu habaaray maxalka Allah ka soo rido, raggana waxaa lagu habaaray dumarta Allah ka soo rido. Naag rabta maanta inuu maxal ka soo dhaco. Walaalayaalow, waxaan idin sheegaya, wixii kun koo ku shoorto kun ku shoorto kow baa welina la dhahay. Wixii ku shoornay oo ninkii ugaaskii Abubakar Aadan ku habaartame, annagana aamiin dhahnay, yaana la galan baran. Midda kale, waxaan idin sheega, dad aa been sheega, hebelo waa la reebe, hebelo waa kane, waa beentii weligeedba doorashay ahaan jirtay. Waxaan idin sheega, arrintan iyada e been yaanan laga sheegin. Ballan waxaa way carabkaaga waxaad ku sheegtay, soomaanan ballamin. Ballanta sida nagama taq. Bishaar Ibraahim Cabbaas iyo Yoonis Cabdi Ibraahim soomaanan qaadin. Waad mahadsantihiin.
Qabanahay markaa Soomaalida horta uma jeedo ninkii wax qabanay. Waxaan u malaynaa mashruucii fara badnaay haddii la sheegaya oo la soo qabte, asaa soo qabtay. Waxaan rabnaa kuura inaad na siisiin. Meelo badan aan soo marne, meelo badan aan ka soo hadalne, ree Abalatiro maad noogu dambaysa. Waxaan rabnaa Yonis iyo Axmed Ibraahim Cabbaas inaad soo dhistiin ree Abalatiro haddaad tihiin. Sidin u qaadne uma qaadeen, nalama qaadeen. Haye, asalaamu calaykum.
Axmed Ibraahim Cabbaas aan wadanaa. Waxaan u wadanaa inaan 22 MP aan ka dhigano. Samuel wuxuu garanaa nin inta MP la soo geli haddana gacanta laga qabanayo. Ninkan asagoo MP wuxuu qabtana muuqdo aa Samuel gacanta ka qabtay. Maanta wixii laga leefaa looga soo maha. Maxaa laga faa'iid? Soomaali waxaa tirahdaa ama ugub galo ama aqoon galo. Ninkan ugub miya? Shaqo maa loo tilmaamo? Xafiis Nairobi maa loo tilmaamo? Dadka taagan waa Samuel. Dadka inay dhex maraan wax weydiistaan waa xaq ay leeyihiin, laakiin ugubka ku qaldamina. Ani waxaan idin sheegaa, ugubka ku qaldamina. Ugub 5ta sano u hore waa inuu dadka kala barto, dalkan uu kala barto. 5 sano waxay ku qaadan inuu dowladdan u barto, dadkana u barto. Wax muu qaban kara 5ta sano? Kan ninkan wax waxbarasho buu jeedaa. Nin dowladda garanaya soo maaha, dalkana ma garanayo. Ninka dalka iyo dadka garanaya soo dooranno. Ninka dalka iyo dad garanaya, dalka ninkii garanaya, maxaan ku soo dooranaya? Kusoo gelay laguma soo gelin af iyo hadal. Wixii ku kala reen yahay oo lagu dagaalayo waa kura. Subaxdii kura rida haddiiba dhinac kale u baxdo, kura ma maxaa soo horgeeli kartaa? Subaxdaas meel yaa la aadan raabartiro si fiican loo soo dhaweyseen. Subaxdaas kuraaga waxaan rabaa in Axmed Ibraahim Cabaas u daato. Maxaan liigu celinayaa? Maxaan liigu celinayaa? Ugub wuxuu yahay waan ogaan sooma? Ugub iyo nusirin, nin ugub iyo nusirin.
Waxaa lii sheegaa, Bishaar qabiil ma wato, Samuudalaa wato. Samuudal, Samuudal sooma gaabadno, Samuudalaa wataa. Kobtan iyo Luuq oo Siinaay Abalatiro ugu dambaysa. Intaas meel nagala hor joogsa, meel walba qalbi furan baa nagula soo dhoweeyey. War waxaa leeyahay hadal badan haan ma buuxso. Bishaar ugubaho wuxuu qabanaya waad ogsoontihiin. Raggii iga horreeyey oo caaqiliinta ahaayeen ee kaana u sheegeen, inni kale waad ogsoontihiin. Magaalo uu tegin oo wax uu ka qabanin oo Samuudal fadhiyo xaaraan bay ka tahay. War waxaa leeyahay salaad baa la joogaa. Ninkaa Bishaar iyo saaxiibkiis ma qaateen? MCA ma qaateen? Bishaar Axmed ma qaateen Ibraahim? War waxaa la sheegaa, walaalayaalow, maalintuu kuraaga dhacay, kuraagaa la isku reeya. Horta kuraag wax la isku reeyna waa kuraag. War kuraaga waxaa la rabaa in oo si fiican loo rido maanta uu dhacayo, sidii roobka ay ahaan inuu si fiican u dhaco. War hadduu Ilaahay yidhaaho, war ninkaas aan qaadano oo aan aad iyo aadan u qaadano oo soo dhoweyno. War Bishaar iyo saaxiibkiis ma ila qaateen? War ma ila qaateen? War ma ila qaateen? Allaha noo soo geliyo.
Habartaa haddii meel kaa jirto, mar kasta waa soo booqani. Haddii habarkaa jirto, maxaa ka soo doonay meesha? Annaga waxaan rabnaa ninkaa ku soo boqon haddii aan doono waa kow sooma. Marka waa salaamatiin. Kuraaga waxaan rabnaa 22 Cabbaas inaan siino. Soo raalli kuma lihin? Soo raalli kuma lihin? Been baa jirtaa, yaa been idin sheegin, barbagaan baa jira, been yaa idin sheegin. Waxaan rabnaa Yunis Cabdi Ibraahim iyo Axmed Ibraahim Cabbaas inaan kuraag siino.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kale Yonis mayla qaateen? Mayla qaateen? Waxaan malaynaa intan meeshii aan marno, waxaan malaynaa meeshii ugu dambeysay hataa meeshan. Meel walba oon marno, sidan had sharafta leh oo noola soo dhaweyn baa noola soo dhaweynaay. Meel walba oon tagnana Mheshimiwa Axmed Ibraahim Cabbaas iyo Yonis, meel walba oon marnana sidan oo hadlaynin, nin walbana sidan uu maanta uu dhe gacan wala siinaya. Marka reer Abalatirow, Axmed Ibraahim Cabbaas iyo Yonis ma nala qaadeen? Gacmihii hoosay jiraan, ma nala qaadeen? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soomaalida waxay tirahdee hilmaam hadal kuma jiro. Dadaa dhehe.
Annaga waxaa naga ballane Bahayo Abakor Aadan Solooli waaye, wax kala furi karana ma jirto. Sida baan u taagannahay, habeenan dhalaarna waan ka shaqaynaynaa ilaa ay doorashada taariikh 9 ay ka dhacdo. Mii maqasheen? Lama kor uqaada. Dhagaysta mar kale. Waan ognahay Mheshimiwa Cabbaas had nooguma horreyso. Waan naqaanaa, waxtarkiisana waa la ogyahay. Cid aan looga cabsanaynana ma jirto. Na tutahakikisha tutaleta yeye hapa awe mjumbe ya Ijara. Asanteni.
Waqtiga anoo iskeynaynin, waxaan soo dhaweynay Mheshimiwa Yonis. Tuulada ku dhiso la u saaran. National gridka adi keentee Masalani, annagu waan ka qatana. Walaala, waxaan ka codsani, shalayba national grid adaa keentee, maxaa la dhihi jiray, Masalani, waxaan kaa codsana duulaya kusoo galay, waad soo geli insha Allah. Dadka laba meel wax ka sugayin, dowladda sare iyo dowladda hoose. Labadaba dadka wax may ka helin. Badi dadku waxaan ka keenaya waxaa way gadoodeen. Ummaddan hadday mar gadoodo khatarteeda ay leedahay. Marka walaalow, annaga way maaragtay ka amar qaataan oo maaragtay way sugaanaan. Hadday arkaan qof siyaasa u socdo, dulqaadka ku yar ummadda. Marka walaalow, ummadda waa ummad u baahan qof hoggaan wanaagsan inay helaan. Waxaana aaminsan yahay hoggaankeeda inuu fiican yaho. Haddii dadka kula
iyo maaragtay waxqabad muuqdo. Marka waxaan leeyahay Mheshimiwa Cabbaas, maanta waan ku dhisaynaa, laakiin egaad soo gasho inaad isku soo celisaan rabaa biidnillahi alkariim. Adoo gurigaaga joogto inuu kuraag maaragtay uu kaaga dhaco, aad u bixinba kaabin biidnillahi alkariim. Sidaan rajaynayno insha Allah. Soo dhawaada le insha Allah biidnillahi alkariim.
Intaan weli maaragtay dadka deegaankan gelin, aniga magacayga waxaa la dhahaa Yuusuf Aadan Moxamed. Tuulada waan ka talin jiray, waxaan ka ahay oday chiefan ka ahay. Mheshimiwa, waxaan kuu sheegi, waqtiga MP ahayd adiga, waxaa jirtaa dhowr scholarship ood bixisay, ama nursing ha ahaado ama education ahaado. Scholarshipka bixisay, waxbarashada ku bixisay, hadda sidan aan kula hadlihayo, dhalinyaro reer Qotiiley eh oo macallimiina hadsan joogta oo labadii sano ay sameeyeen B1 teacher ay free ku barteen. Waxaana aaminsan yahay haddaad soo noqoto nidaamkaa soo wadi inaad sii wadi. Waalidiintii maxaa maanta waxbarashada dhibhaysa? Bursary lama helo, scholarship.
Asalaamu calaykum reer Abalatirow. Reer Abalatirow iyo martida sharafta leh iyo tolkoo dhan waad mahadsantihiin. Sidii idinku arkaya dad fiicana tihiin oo isku xiran oo isku qalbi oo iswato oo isku xiran tihiin. Sidii idinku arkaya aad u fiican tihiin. Waxaan idin sheega, ninkan Bishaare Axmed Cabbaas, Axmed Ibraahim Cabbaas, aabihiisa horaan naxariista Allah siiye, bunga 8 bilood ku jiray. Samawadal oo jid ka saynin, oo jid dhagax la saara ka saynin, oo waxban ka saynin, oo meel la maro loo leeyahay, uu jid maaram saare, uu jid maaram saare. Asag markuu curtane laameyuu ku daray, wiilkana laameyuu ku daray. Samawadal oo dhulkiis weligiis jaamacad lagu dhisay, jaamacad lagu waxbaranayo, jaamacaduu ku dhisay. Maxay ahayd Gabaaba ka soo sokay meeshan la dhahay, maxay ahayd Saloota meeshan la dhahay, jaamacad ilmihii Samawadal wax ku baran hayaan uu ku dhisay.
Weli wax jaamacad Samawada dhulkiis ku dhisay ma la ark, wax laami ay saaray ma la ark. Waxaan idin sheega, aniga waxaana nin waxaana Xasan Aadan ekin jaabeydkiiba ka soo qabto inaan ku daba dhinto waxaa igu qasbe. Waxaan arkay nin inuu waddankana wax u taray, tolkana wax u taray aan arkay. Waxaan idin sheega, waxaa la dhahay looley haddii eexa kala geyni waa isku taama. Lood meesha biyaha ka cabi berri intaan u sahmino, haddaan soo aragno isku taamaana soo maho. Haddii adna int aado, adna int aado, ani biyihi soo helo, ani cabo, adi maxaad kool soomaad qabin. Waxaan idin sheega, ani waxaan socday meeshan iyo Hulluuqo, intana Booyaay, intana Balatiro, intaasaan socday ani. Intaas ninka waa laga soo dhaweynay, balbaleeshinkiisna waa oga.
Ya MCA hal way soo maan ku soo celiye ya Reer Abalatiro. MCA hal way, MP ni moja, maqlaysin? MP ni moja, MCA ni. Marka anima si dheeranay, insha Allahu tacaala waqtigii kuraha la riday u dhow yahay, soo maha? Bilcaanta horta waxaan ila ogeysiinaya xidhnaha inaad iska yaraysiin. Hadda xidhna la marsanaya iska daaya. Hadda waxaan arkaa dad lata jooreyste dooreysanaya soo dhow dahay. Ninkii hadda iska dhaqi karo iska dhaqo, insha Allah. Maqlaysin? Sida nila sheegay, waxaa nala socdaa Mheshimiwa Ahmed Ibrahim Cabaas, soo ma? Waxaan iga codsanaynaa, insha Allahu tacaala, ani MCgina ahay reer Qotile, reer Abalatiro. Meeshan kolley waxaan u malaynay ninkii kale oo kura ka helaya. Waxaan rabnaa, maaragtay, 50 bas inuu dhaafino, soo saas maaha? Ya hadda haddii oo meeshan nogala raayo saaxiib maaha. MCA Baha Cabdalla soo qaadatay oo Yunis Cabdi Ibrahim, cidaan ogeyn ma jirtaa? Ya maantana waxaan wadanaa MP Axmed Ibrahim. Waxaan rabnaa inaan nala qaadin, maqasheen? Insha Allahu tacaala taariikh 9 meesha lagu gaaro, waxaan rabnaa inaad kuraha siisin, MP aa sinaysin. Ya Axmed Ibrahim, Axmed Ibrahim adaa soo maa? Aada mahadsantiin. Soo dhawo, mheshimiwa.
السلام عليكم. السلام عليكم. Balatiro setin soo lama ficno. Waad mahadsantihiin sida qiimaha badan iyo sharafta badan ugu soo dhaweyseen. Ininkana Allah niin sharfo. Tii labaad, waqtigii salaadana waa la joogaa, marka waan soo gagaabinaa. Kow, waad ogsoontihiin horta meeshan aan taagana Abalatiro maanta waa location, soo maha? Ninka ka dhigan aan ahay, soo ma ogsoonyihin? Waagaan shaqada soo gala Abalatiro Qotile hoos imaan jirta, soo mahin? Marka horta meeshan location ninka ka dhigaana ahay. Haddana ma rabo inaan dhaho waxaan baan qabtay. Wixii shaqadigaan ku jira wax qabto waa la kasaa, soo maho? Ya wayna badneed, soo maho? CDF aada u badneed, soo maho? Projecto dad badan soo ma helin. Hadda intaan ogsoonyo 11 mashruuc aan ka qabanaa Balatiro 40 sano meesha ku jiray, soo ma fahmin? Ilmaha iskuul looga baxsada, duqeyd minyaray ku guursadeen, ya soo. Laakiin insha Allahu had tanaan doonayna haddii helno, kalkan CDF projectyada waxaa u badnaanaya gabdhaha, bilcaanta u badnaanaya, soo maha? Raalli kama tihin? Marka insha Allahu haddii aniga Yunus soo galno, saadaashana ma xumo, ilaa Hulluquna waan tagnay, odayaal badan ila socdeenna way jirtaa. Marka saadaasha intaan fiirna waa iska dhamaatay, ya waa iska dhamaysan tahay. Marka waxaan rabaa inaan ka bilo haddii soo galno, senior chief, arrintaa sheegaysa ti electricity stimarka, soo maha? Insha Allahu tacaala waa shaqada ugu horeyso. Contractaasna waxaa qaadanaya reer Abalatiro, hataa ruux kale kamani meel kale ka imaada qaadanaya. Land Ijara constituency midka meeshan Abalatiro laga dhisayo ilaa Hulluqa secondaryyaasha ku yaalaan, ilmihii iskuulladaas aadaan. Shaqada markaan bilaabno, insha Allahu tacaala, bishii sagaalaad, ma maqlaysin? Hal Shilin oo fees oo laga rabo male, CDF ijaara bixino. Ma maqashay arrintaas? Beenbeenna ma aha. Waan xisaabay carruurta ku jiraan secondary-gaan xisaabay, feeskaan xisaabay, sanadkii waa 45 milyan baa ku bixi. Anigana waagi hore CDF waxaan la tagay 80 milyan. Had sanadkii u dambeeyay bisha lixaad dhammaanayso, ijaara CDF tood waxay 145 milyan. Marka 45 milyan haddii ilmaha laga bixiyo balaash, so abaaro ma dhicin, so xoolo ma la beeyin? Waalidka soo ma baahna inaa garabka la qabto? 5 sano inaa fees la weydiiso kuma jirto. Insha Allah haddii soo golana laba sub location kale lagu dar haddana meeshan. Si fiican u dhegeysata. Dadkan aad u fahman badan oo markay siyaasadda doonayeen oo hadalkana aad u kasayn oo aadna wax u sheegaanna miyaan, waa excessive. Hadallada way iska gaaban yihiin. Waxaan samayn karinna maba dhihi, waan samaynaya, waa isku daya. Soo fahmin? Marka tii City Market iyo laba sublocation. Maalintii insha Allah markii la tangaasiyo Abalatiro meesha laga dhigay labada sublocation iskugu imaanayo, magacyo bixinayna insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ogsoonahay magaaladan cillad biyaa jirta, sooma? Oo in badanna soo jirtay. Ya waagii aan ku jirana waxbaa isku daynay. Ya meesha may tahay, sooma? Insha Allahu meeshaasna waan dhaafinaynaa. Biyahaas wax weyn baan ka qabanaynaa oo Abalatiro. Waa lii sheegaya. Insha Allahu tacaala waan fadhiisan doonaa, waana ka tashanaynaa. Sida ugu habboonna waan tallaabaan u qaadi doonaa. Iminkana waxaa nila jiraa, intaana sama ballan qaadan. Iminkana waxaa nila jiraa ballanta kuuraha. Kuuraha lima siiyo. Ya kuuraha malisi gacmaha kor u taaga inta kuurahaas. Dhinacana ilaa dhinacana. Bas waad mahadsantihiin reer Abalatiro. Waana joogaa maanta. Caawa waan seexan doonaa. Guryo meelo badan baan mari doonaa. Marka galab ciga casriya isla cabnay caawa baan hasaabi doonaa. Intaas wixii kasii badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.